Shuucigii baa ku biiray. Siyaad Barrihii halkan intuu madaafiicda ka rido ummadda ku duqayn jiray ayaa ku biiray. Kaba soo qaad Madaxweyne Muuse Biixi labadiisa hablood ee ku dhashay cisbitaalkan aan ku dambaabo, dhowr iyo 30,000 baa ku dhashay. Waxaan qoftii walbee halkaa ku dhashay aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kelmadda statistics dad badan baanu isku qabsanaa. War xaajiyadani haddaba wax qora uun bayna leedahay, waxaanay naga ururinaysaa waa maxay? I'm sorry, I'll speak in my language and I'm sure somebody will translate it for you. Shaqaalo dhan baan u qoraa statistics, waayo muhiimadda ay leedahay xog ururintu horumarkeennaa ku dhisan, maxaan ku dhahay, waddankeena koritaankiisa ayay muujinaysaa, ayay xogtaa la ururinayaa muujinaysaa. Kaba soo qaad cisbitaalkan aan ku dambaabo, dhowr iyo 30,000 baa ku dhashay. Waxaan qoftii walbee halkaa ku dhashay, ama miyi ha laga keeno, ama xero qaxooti ha laga keeno, ama gurigeedii ha laga keeno, ama habeen ha la keeno, qof walba oo halkaa ku dhashay waxay xaq noogu leedahay inaanu xogtii aanu ku aragnay ee aanu ugu shaqaynay inay meel ku diiwaan gashanaato. Kaba soo qaad Madaxweyne Muuse Biixi labadiisa hablood ee ku dhashay iyo islaanta laga keenay xerada qaxootigu si siman bay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan: "Cisbitaalkaagaasaan ku dhashay, maxaa xogtii marka aan dhalanayay maxay ahayd? Goormaan dhashay? Maalinteen dhashay? Yaa iga dhalayey? Sideen u dhashay? Miyaa hooyaday miyay i foolatay oo mise waa la qalay? Inteen la ekaa? Imise kiilo baan ahaa? Miyaan sirirsanaa? Maxaan u baahday?" Waxaasoo dhan xaq buu qofkaasi u leeyahay. Waxaana xaq qaranku aniga iigu leeyahay. Qaranku wuxuu xaq iigu leeyahay dadkaa aan ka dhaliyey ee ii soo magan galay maxaan u qabtay? Imisaa dhalay? Imisaa dhintay? Imisaa la badbaadin kari waayey? Imisaa bogsaday? Siday ahaayeen markay kaa baxeen? Markay soo galeenna maxay ahaayeen? Markay kaa baxeenna sidee bay ahaayeen? Waxay ku siinaysaa waa mas'uuliyad ina saaran oo dabeeto qaranku tabaabushe uu ku geli karo. Waxaan tabaabushe ku gelayaa markaa intaasee dumaree bishii dhala, inteen oxygen ugu baahnahay, inteen dawo ugu baahnahay, inteen shaqaalo ugu baahnahay, imise shaybaadh maxay u baahan karaan. Marka waxay isiinaysaa tilmaan dadkaasaan ugu tabaabushaysan lahaa, ugu tabaabusho geli lahaa, wax ugu diyaarin lahaa oo aanay ku soo hungoobin meel aan waxba loo diyaarinin. Waxay ina tusaysaa oo kale kuwii aynu badbaadin kari weynay, dhowr iyo soddonkaa, labiyo soddonkaa kun ee dumar ee ku dhalay cisbitaalka, 83 haweena ayaa Ilaahay talo ka yeeshay oo aynu badbaadin kari weynay oo godgalay. Markaad xisaabiso 83 oo aada u qaybiso 33,000 oo aad ku dhufato 100,000, waxay ku tusaysaa maternal mortality rate-ka institutionkaasay ku tusaysaa. Waxaanay ku dhacaysaa maternal mortality rate-ka qaranka ayay ku dhacaysaa. Oo marka la keeno cisbitaallada kale la isu geeyo, xarumaha kale dumarka ku dhalaan la isu keeno, mortalityga ka yimaad ayaa noqonaya the national maternal mortality rate noqonaya. Kaas ayaa tilmaan u noqonaya qarankeennu Somaliland siday haweenka ugu shaqaysaa. Waxaa waddan lagu qiyaasaa laba wax. Life expectancy 48.8 bay ahayd dumarka halkan aan ku arkayna, 52 bay ahayd. Dee aad bay u hooseysaa. Waxay ina tusaysaa in hawl badani ina sugayso oo laynaga filayo inaynu waxyaabihii ummaddeena noolayn lahaa, ay ku noolaan lahaayeen ama badbaadin lahaa inaynu meel u dhigno. Waa biyo, waa raashin, waa nabadgelyo, waa daweyn, waa waxbarasho, waa waxyaabahaas oo dhan oo nafta oo qofka kobciya oo badbaadiya. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin dee tabaabashaha in meel loo dhigo. Waxay kaloo ku tusaysaa maternal mortality. Waxaa la yidhahdaa waddanka horumarkiisu waa caynkee oo horumarkiisu wuu fiican yahay. May maternal mortality ratekiisa ii sheeg baa la yidhaha. Maternal mortality rateka lagu sheega Ayaad ka khiyaas qaadanaysaa waddankaas inuu u hagar baxay caafimaadkii ummaddiisa iyo in kale. Waxaan markaa aan doonaya inaan tilmaamo xasaasiyadda aynu ka qabno xog ururinta. Ma reer miyi baynu ahayn oo waxaa la odhan jiray, war Jaamaco, waxaad tirahdaa Cumar u tagood tuule heblaayuu joogaaye, waxaad tiraa meeshii waa lagu baaba'aye, meeshii gaajaa dadkii laysaye, rabdad rabdad baa loo dhintaaye, raashinoo soo dir. Waxaa ka fiicnaan lahayd inuu war Jaamac u tago oo Cumar u tago, waxaad tidhahdaa saddex qof baa macluul nooga dhintay, intaasoo qof baa waxaa waayey. Marka dhaqankeennu maaha inaynu wax tiro koobno, oo waxaa la odhan jiray lagu tiriyow tin lagaa goo baa la odhan jiray. Marka waxaabay ahayd habaar, hana tiririn, hana tirinin, waayo cadowgaygaa ka faydaysanaya inaan yarahay ama badnahay ama dee waaba habaar, hana tirinin baa la odhan jiray. Tii waxaa ku biirtay shuucigii baa ku biiray. Siyaad Barrihii halkan intuu madaafiicda ka rido ummadda ku duqayn jiray ayaa ku biiray. Shuuciguna wuxuu ku odhanayaa, yaad u basaasaysaa xogtanaad, yaad u doonaysaa, yaa ku soo diray, maxaad ka rabtaa, imisaa dhalay, maxaa xogtaa maxaad ku falaysaa? Marka sir waxay ka dhigeen xog ururintiibay ka dhigeen wax dembiya. Markaa qofkii wuxuu yidhi, war horta anigu dhaqankayga maaha inaan xog ururiyo. Madaxdii dowladdii markaa joogtana waxay tihi, xog ba ha ururinin oo su'aalaba cid ha weydiinin oo tiro koobba ha samaynin. Dee waylahay waxaagii wax kuugu dar, dee waxba tiro koobba keeni maayo. Marka waa inaynu ka gudubnaa taa. Maanta waxaynu nahay qaran democratic ah baynu nahay. Maanta waxaynu nahay qaran horumaray baynu nahay. Maanta waxaynu nahay dad mutacalimiina. Hoolkaa muggiis wada mutacalimiin baa tihiin iyo inta ka badan. Markaa waxaynu nahay maanta dal ku faani kara, ku faani kara horumarka aynu samaynay, oo markaynu shalay 32 sannadood horteed halkaynu joognay, halkii laynagaga tegay, halkaynu halkii siday dhibaatadii aynu dhaxalay waddankeenna markaynu xoreynay iyo maanta horumarka aynu samaynay, waxay tusaysaa, waxay ka tarjumaysaa dadaalka reer Somaliland sameeyeen, dadaalka Somaliland samaysay, hadday tahay badbaadin, horumarin, biyogelin, maxaan ku dhahay, caafimaad, beer, wixii waxbarasho. Inta kun ee caruura ee maanta waxbarata abadkeed Somaliland waxmay baran jirin. Xogtaa la soo ururiyey ayaa ka markhaatiya oo ku tusaysa degmo walba iyo gobol walba inta wiil ku jira, inta gabadh ku jirta, inta darajada ay leeyihiin iyo inta macalimiina haystaan. Waa xog casri ah waynu horumarka ay Somaliland samaysay ayay ka tarjumaysaa. Markaa dardaarankaygu waxa weeyaan, anigoo horta ammaanaya, maasha Allah, dadkii halkan warbixinta ka bixiyey, agaasimihii guud iyo walaashay iyo maxaan walaashay mahay inantan ayayda u ahay ee halkan warbixinta inaga siinayey, iyo intii soo ururisay xogtaa maanta miisaska inoo saaran ee ina tusaysa horumarkeen muxuu ahaa, dhaqaalaheen muxuu ahaa, maxaynu dhoofinay, maxaynu keennay, maxaynu haynaa. Waa wax lagu faano weeyaan. Markaa mudane wasiir, mudane wasiirayaal, waad badan tihiin, maasha Allah. Idinmaan wada salaamin, raalliga ahaada, kuwaan ayeeyu ahay banaan arkaaye oo iga dhaadheer. Marka iga kaboodis may ahayna, waa iska waa da'daa la ayaa waxaa keenta e. Waxaan leeyahay, mudane wasiir Xaaji, waad ku ammaanan tahay, waanaad ku mahadsan tahay xoojintaa aada xoojisay xog ururinta, statisticska, diiwaangelinta, soo daabicidda, soo bandhigidda, waayo wax lagu faanada halkaas soo dhigtay. Now, I'm just going to say a word or two in English because I'd like our colleagues, our friends from the international community to go home with a message. Statistics are good. And we need to have statistics because this will prove to you the developments that Somaliland has made. And I wish you had been here 32 years ago when Somaliland was flattened by Somalia, when Somaliland was bombed by Somalia, when there were 15,000 people living in my capital city, Hargeisa, 32 years ago. There were no lights, there was no PowerPoint. This was a killing ground. But Somaliland is Somaliland today.
And I am saying those words in English because I am requesting, strongly requesting, as a former UN international civil servant myself, that any statistics that is generated from Somaliland and based on the facts of former British Somaliland Protectorate Territory, the territory of British Somaliland, and now the Republic of Somaliland, belongs only to Somaliland. And it cannot, and it must not be shared with another country, whether neighboring or thousands of kilometers away. The information and the statistics of Somaliland belong to Somaliland. They do not belong to Somalia. So please correct the international data that is in the documents that I pick up on the websites and Google. Please tell Google that Somaliland is Somaliland. I cannot take the statistics of Ethiopia or Djibouti or Kenya or Somalia. And Somalia must not take my statistics. Thank you very much. And thank you for inviting me. Wassalamu alaikum wa.